2016-da aan ku biiray, waxaan ka soo tagay 2020-ka. Waxaa u qaabilsanaa gaadiid, waxaa ku shaqeynayay ragga fasaxa u qaabilsanaa, laakiin wax amni iyo wax gobol Banaadir wax shaqo kuma lihin midaas aniga. Laakiin Hiiraan waa u qaabilsanaa ragga fasax, darawalnimo u qaabilsanaa, baabuura u waday. Kadib waa xanuunsaday. Inta aanay xanuunsanin hooya iga xanuunsatay. Waxaa weydiistay inay hooya iga xanuunsan, qalin aa gali rabtaa, waxaa u baahanahay qarash. Wax qarash kuuma hayna ay dheheen. Anigana waa iska xanuunsanaa. Kadib waxaa weydiistay xanuun ay ahay, waa u sheegay dhowr jeer. Markaas waxaa u dhehnayo dhibnaa, waa caafimaad doontaa, iska shaqaysa. Anigoo shaqadii ku jira xanuuna waxaa qabay madax neerba ah. Anigoo baawar wado marka rag fasaxa soo qaaday afasiya, marka madaxiya mir daboolmay. Ragoo meeshaas waxaa ku waayay lix qof ah. Kadib anigoo waxaa Ilaahay nafta igu soo celshay, isbitaal ku jira, gacantaan ka jabaa, isbitaal naf ku jira ayaa nafta igu soo celshay. Waa weydiiyey wiilasha ila socdana weydiiyey. Markaas waxaa dhahay, maxaa jira? Nin baawarkii waa dhacay, waa gadintay, dhibkaas dhibkaasaa la qabsaday. Kadib waxaa dhahay lix wiila baawarkan saarnaa, dad badanaa saarnaa, meeshiisaa ku dhinteen. Waxaa marka amar igu siin 2019-ka ayadoo la joog, waxaa dhahay, niyow shaqada moodi karta, qof madax ka xanuunsanaa tahay, meesha ilaa amar dambe gurigiina iska joog. 2019 gurigaa joogay, sidaa guriga u joog, waa isoo wacan, niyow waa fasaxan tahay, ogaab. Marka 2020-ka waa xanuunsaday. Kadib waalidkayga ay soo qaaday, waxaa ii keeneen Muqdisho anigoo xanuunsan. Waxaa lii geeyey dugsi ku yaalo School Blues. Dugsigii qur'aan liigu saaray muddo, sidaa qur'aan lii saaray, alxamdulillah. Kadib waa reestay, waa fiicnaaday, madaxa ii fiicnaaday. Shaqaa raadsaday oo haddana baabuur darawalnimo ah, iskool oo ku yaala Muqdisho, iskool Muqdisho. Kadib sidaa u shaqaysana xanuunkii igu soo kacay. Markaas waxaa dhan shaqadan kama bixi kartidee, inuu iska joog. Waa iska dhaafay. Haddana xanuunkii igu soo laabtay. Waxaa lii geeyey dugsigii meesha, haddana madarsidii qur'aan liiga saaray. Qur'aanka sidaa la saaray, haddana waa sii fiicnaaday. Waxaa shaqo ku helay iskuul ku yaala Manaam leeyihiin, Madiina ku yaala. Asina sidoo kale sidaa u shaqaysanaa, xanuunkii igu soo laabtay. Markaas waxaa dhahniyow ma shaqayn kartid, iska dhaaf. Sidaa iskaga soo tagay, waa iskaga soo sidaa u joogay muddo. Guriga biil waxaa liiga rabay meel kale foorno ku taala Madiina aa shaqa ka raadsaday. Foornada sidaa u shaqaynaya, ayagana waxaa dhahniyow dhowr jeer marka aan la shaqaystay muddo u yaraan sanad ama marka aan la shaqaynayay, niman oo qaraabanaya meesha u dhawaayeen. Sida meesha ugu shaqaysana xanuunkii haddana igu soo laabtay. Markaas waxaa dhahniyow waa xanuunsan tahay, shaqadan daroowala tahay, magaalada la dhex maroy, waana dhow, qof aad dili karta, wax kasta imaan karaan, waana fasaxan tahay, maka bixi kar shaqadii. Anigoo guriga joogo, guriga shaqa la'aan ku jooga, maalin maalmaha ka mid ah oo qabashadeyda maalmo ka habeen laysoo qaban rabo, wiil saaxiibanaya guri isla deganeen. Waxaa u dhahay marka maqraba la joogo, waa xanuunsanaa, hooya iga xanuunsan tahay. Waxaa u dhahay, niyo mootadan inkastoo gurigaa iska jiifto, mootada maqrabkan ilaa cishii ii wad, kadib anaa kuu imaana, caawa shaqaysanaa. Anigoo mootadii diiday, wiilkii mootadii ka qaatay. 12 saac maqrabkaa la joogay, waa soo baxay, laba koorsaa qaaday. Koorsii saddexaadna wiilkan oo meel isku aragnaa, guri isku aragnaa, ay soo qabteen jadooho ay soo qabteen. Wax shaqo oo meeshaas shaqo iyo wax gobol Banaadir ah kuma tirsana. Nimankaas waa soo maray, 2020-kan igu dambeeyday.
Adigiyaa marka hore kugu tashkiiliyey nimanka?
Micnaha ani dugsiyaa dhiganaya, waa yaraa midoo marka macalin dugsi noo ahaa iyo meeshiyaa joogan. Maalin maalin ka mid ah salaad cishaa la jooga, ayagoo waxaa arkay masaajidka cashar ku akhrisanay. Markaas waxaa ayagoo meel joogana u tagay aniga. Markaas waxaa dhahay, xaggee u socoteen? Wax iima sheegin. Wiil nala socdaa waxaa dhahay, wiilkana hooyiis xanuunsan tahay, qur'aan la soo saari rabaa. Saas mi ahaa? Sidii yeelay, waa raacay nimankii. Marka adiga Yaaqbaraa waadi weynaa ku yaala. Waadigii markaas aan u dhaafnay, meel banaanka anigu aa joognaa, waxaa imaaday baawar orda UD BG ah. Markaas waxaa dhahnay baawarkan hor u raacnaa, asaa meelna geynaa. Baawarkii raacnay, abbaar meel adiga magaalo 5 kilomitir u jirtaa waxaa ku yaala war weyn. Wartii marka aad tagnay, waxaa arkay niman oo meesha joogan oo meel cunto ku cunaayeen. Markaas waxaa la bis cuntada cuni, waxaa la cunto ma raba. Waxaa la meel quraan saar isoo sheegay, saan maxaa tahay? Wiilashaa weydiiyey. Markaas waxaa dhahnay yow saana waxaa u jiraan, raaca mas dhaaf, adaa kuu taalo. Waxaa yar kadib wiilaa noo imaaday, waana na soo bixiyay. Anagu afar qof ah, waana na soo bixiyey. Waxaa u dhahnay yow nimankan shabaabaa naga raban, tababaraa u socdan, ma rici kartin. An waxaa dhahnay waxaas liima sheegin. Waxaa la wiil xanuunsan hooyis lii sheegay, nimankaas ma gali karin. Markaas waxay ugu jawaabeen wiilash kale. Waxaa dhahay wiilashaa waxaa la hadlay ninkii kale, nin qofka ma ogeysa waxa ku wadi waay. Waxaa la ninka anaka la hadlayna iska bax. Marka muddo 3 sac malaa la maraa haweennimo. Kadib waxaa dhahay, hadda keliya haddaa meeshaan ka laaban kartid adaa kuuta, anaka waa bixi rabnaa, joog ama bax. Marka magaaladii warta waa isku fogyiin, abbaar isku jiran. Markaasaa waxaa dhahay, niyow adaab saas hadda keligay meeshaan kama laaban karo, zaa'idan u yaraa, dugsiyaa baranay, keligay meeshaan kama laaban kariyaa dhehaniyo, waana cabsanaa. Niminka sidii ku raac.
Maxay ku bareen?
Waxay bareen markaas meel tababara ay geeyeen qoriyaasha fudud, sida qorigaas oo qoriga sabanka iyo aakaa, labadaas ay bareen.
Soo darawalnimo kuma shaqayhin adiga?
Ma koohe, macnaha tababar markaa soo maray jabhada lii geeyey. Markaa meeshii soo dhammaysanay 4 bilood kadib Hiiraan aan la geeyey. Meel markaa la geeyen meeshii waxaa meesha 6 bilood meeshii si xanaano amal u joogna, meel duur ah. Meeshii Hiiraan le waay, meel leyli ras agteeda Hiirana, gobolka Hiiraan ka tirsan tahay. Waana soo qaadan bisha toddobaad noo imaaday, qoraal noo qibshay, waana soo qaadan. Waxaa la geeyey Jalalaqsi agteeda meel u dhowdahay. Meesha muddo waxaa joogay 4 bilood amal. Anigoo jooga waxaa leniyo darawala loo baahan yahay, darawalna ladinka rabaa. Sidaa liiga soo waday marka aniga darawalnimada sidii ku raacay, meel doolaa lii geeyey. Muddo sanad iyo 2 bilood waxaa lii barayay baawaryaasha. Markaa soo dhammaystay guriga fasax liisa 6 bilood anigoo gurigaa joogay. Fasax marka laisoo sii gurigaa imaaday, 6 bilood gurigaa sii joogay. Kadib waa lii yara shaqo imaa la marka waa sii baxay, gobolka Hiirana lii geeyay Qoraxsiin ah. Meesha marka waxaa ka bilaabay ragga fasax ina qaadistooda baawaryaasha iyo dhiyaasha ama dhaynooyinka amal shaqo laigu dhiibay. Ragga fasax inaa sii qaado Hiirana ka qaada, waxaa geynaa Baay. Marna meesha kasoo baxda Boqol, sidoo kale meesha soo dira aadi jiray.
Sanad iyo meeqa lagu baraya baabuurta?
Sanad iyo 2 bilood.
Intee lagugu baraya?
Gobolka Jubbooyinka xaggeeda, macnaha waxaa u dhexaysa Jubbooyinka iyo Baay dhexdooda, meel arigu leeyihiin.
Araba lagu baraya?
Arigu duurkeeda.
Marka noocyee barata baabuurka?
Macnaha baabuurka baabuur nooc kastaa ku jira meesha, dhaynooyinaa ku jiraan, qooqooyimaa ku jiraan, saalifyaalaa ku jiraan, baabuur nooc kastoo adiga birtaa socotay.
Kadib Hiiraan lagu soo celishay?
Kadib Hiirana marka hore ku tirsanaa, guriga fasaxa imaaday, 6 bilood guriga joogay. Kadib waa shaqa baabuur, marka waxaa la soo baxa shaqa imaada.
Xanuunka intuu ka gaaray marka?
Ma xanuunku yaraantaydaa qabi jiray, madaxa iga soo kici jiray madaxa. Marka waa xanuun waa qabi jiray yaraantaydiya.
Baabuurka markuu gadoomay adiga moodin miya?
Anaa waday, aniga gacantaa ka jara, waa miir daboolamay. Muddo yaraan 2 isbuuc camal miir daboolnaa. Kadib marka Ilahay nafta igu soo celshay isbitaalka, waxaa arkay nimankii baabuurka saarnaa jiifan. Waa weydiiyey, markaas waxaa dhahay wax u jiraan. Markaas waa baabuurkii waa dhacay, lix qof meeshiyaa ku dhimatay, intaana 20 qofna u yaraan mid lug. Aniga walba kamaani waa iska miir daboolay, madaxa qabanaya madaxii.
Darawal ma ka ahayn miya adi?
Anaa waday baabuurka. Micnaha madaxa igu soo kaca marka marmar qaar sidaa u joogo madax xanuunaa qaba, marka madaxii igu soo kaca. Marka baabuurka waa u sheegay, waxaa la madaxa ay xanuunay maanta shaqa ma aadi kar dhowr jeer. Waxaa dhahay kaniini laq, shaqadan qabaa la yidhaha. Marka shaqadii sidaa kusoo aaday, rig fasixi markaa soo qaaday baabuurkii sidii ku dhacday.
Xamar markaa imaatay dib makula soo xiriirino?
Maali ayaga waxaa dhahay inuu shaqada ma wadi karto, qof oo la aamini kara matiida. Matalan waxaa tahay qof haddaa rig loo dhiibo baabuurkii oo aan ogaan karin iska miir duwal mata, shaqada ma ka bixi kartaa dhahan.
Xamar intaad joogto ma la shaqaysan nimanka?
Maya, isma soo wicin. Anigoo guri 2019-kii isoo fasay, anigoo guriga jooga aa isku dambeeyay ayaga. Kadib marka Xamar 20 kale soo qaaday. Waxaa deganahay Garas Baaley. Darawalnimada boqolaa ka qaadanay. Lacagta waa iga jarteen marka aniga xanuunsan gurigaa joog, lacagta waa iga jarteen. Baara markhaatada waxaa ku haystaa asiga waxa uu leeyahay dagaalo badan ka soo galnay. Ani asiga waxaa u maleeyaa Jalalaqsi agteeda inaan isla joognay. Kadib asigoo jooga ani 2000 adiga muddo 2020 iyo 17 tahay baabuurey liisoo wareejiyey. Gaadiidka markaa liisoo kadib waan iskaa dambaysan asiga. Kadib waxaa la kulmay asigoo meel tuulo jooga oo isha dhaawac ugu yaala. Meesha isku aragnay muddo 5 maalina meesha joogay, aniga waa lii soo wareejiyey. Baabuurkii ku tirsanaa safaraa meesha ku joogay, safarkiygaa u laabtay, meeshii aan ka tageen.
Hal sano iyo dhowr bilood. Hal sano iyo dhowr bilood darawaloodu waa ka badan tahay, maxaa baranaysa?
Macnaha darawalkina aan birta macnaha makaa hadhow sida birta kaga hadlaa sida soo gudbisan kartid, birtaas hebel ay iga hadlaysan tahay, birtaas inaad aad samaysan kartid, bilaa fudud aad samaysan kartid oo meel aad kusoo kici kartid.
Macnaha makaanignima ku jirta miya?
Makaanimaha ku jirta, hadhowdan birta adiga ka halaabtid inaad sheegan kartid, birtaas ay iga hadlaysan, birta iga haysata, taasaa ku jirta. Macnaha darawalnim kali maahan, makaaninimadaa ku jirta, makaanimo darawalnimaa ku barta meesha.
Adiga markii aad imaatay Xamar dowladda iskuma dhiibin miya?
Waaba xanuunsanaa, maba ogeyn. Anigoo miir dalool lii keenay, waxaa lii geeyay iskool bulis, meesha quraan liigu saaray, alxamdulillah waa fiicnaaday. Dukaan ku yaalo Boor Dheer ah oo shaqa ka bilaa, dukaanka dina waa ka xanuunsaday.
Markaa fiicnaato baabuuradowga iyo magaalada baabuurka aad ku wadid dowladda iskuma sheegin?
Maya, iskuma dhiibin taas. Macnaa maba ogaan meesha la isku dhiibay, maba ogaan. Haddaa ogaan lahaa waaba tagi lahaa aniga.
Adiga jirada ku hayso noocee waa?
Macnaha madax xanuun oo igu soo kacayo, madaxa inta korta baan ku jira, yaraantaydiya xanuun ay qabto ahaa. Waaba ka xanuunsan, cidaat waa weydiin kartiin, waa la waalidka waa weydiin kartiin. Waa xanuun u qaban jiray marka quraan.
Waa qaylihii miya marka, maxaa waa macnaha?
Aniga waa miir doo warba kama hayo, qalaas dadka la sheegay maana wax miir dhan waxba kama hayo aniga. Waa wareeraa hal mar miir duwalma hindhi dhan maas igu kacda, kadib miirka igu dambeyda. Waxba la ma ogi.
Jirada mudday ku haysaa maho?
Anigoo yaray.
Dadka marka jinniga ka kor qeylaa miya jinni?
Warba kama hayo, baada baalaad sheegay waa ka maqlooy aniga warkaas. Aniga waa miir duwalo, miir duwalo kaasa wax wali igu dambeey. Kow waa madax zaaji xanuun, quraana isaa dhaa wiila.
Dadka ma kuu sheegaano waxaasaa kugu dhacay, waxaas samaysa ma ku dhahayaano?
Macnaa hadal waxa ma jiraan, waa dagaalame, waa dagaalame, kadib Ilaahay nafta kugu soo quraana ku saarna, Ilaahay nafta iskaga soo celshaa u dhaha marka.
Nooceeda maxaa waa jiradaas?
Wallaahi madaxa jug ka qaba igu soo kacda, yaraanteeda ay gaarta aniga. Waxaa igu soo dhacay gaari damar anoo dhaamana fuustay igu soo dhacay.
Hadda markii lagu soo xirayo mootaa wadata miya?
Mootada maalintii aniga kama shaqaynayninba. Maqrabkii 12 saac iyo bar ahayd, wiilku waa si degnan, hooyadiisa xanuunsan. Markaas waxaa udhan, hooyaa xanuunsan tahay, hal mar mootadan ii wada intii maqrabkii ceshi anaa wadana ii geey. Waxaa aniga waa xanuunsanahay, mooto shaqadeeda ma gali kara, dhaaf. Sidii aan mootadii ka qabtay, laba koors amalaa qaaday. Koorsidii aan qaaday koowaad, mid labaad Kaxda agee, Kaxda ageystin waa laisoo qabtay. Mooto shaqo wax shaqa kuma lahayn aniga. Foornada ka shaqeynaya, shaqadii aa ka soo tagay, waa xanuunsan, shaqadii foornada liiga soo bari, gurigaa joogay.
Markii lagu xirayo mooto lagaa qaada ma jirta miya hadda?
Mootada markaasaa wadaa ku 12 saac ilaa 1 saac gudaheedii ahayd.
Maxaan ku dhahay, mooto hadda ma lagaa gacantaada maxaa laga qaaday?
Haa.
Mooto ma lagaa xiray?
Haa.
Mooto markii lagu xirayo mooto ma lagula soo waday?
Haa.
Aawada mootadii?
Mootada Jilacoo taala.
Yaa iskale mootadaas?
Qof wiil saaxiibna, wiilkan waxaa iskale mid askariga iskale mootada.
Magaciisa?
Mid Absalaan lahaa, leysankiisaaba ku jira mootada.
Askari to ku yahay?
Maasi askari maa, kaas askari maahan, mootada asaa watay, mid askari isu dhiibtay mootada wiilka.
Soo mooto adi markii lagu xirayo mooto lagulama xirin?
Haa.
Mootada yaa le?
Mootada qof askari Absalaanaa waday, Absalaanka gaarsi ama maqrabkaas igu dhiibaa ku dheh aniga.
Ma la sii, ma la celiyey?
Warka ma hay taas anay kolley.
Sana Maxamed Cabdicasiis Aadan oo magaciisa naaneysta loo yaqaan Maxamed Shariif, waa 26 jir ka tirsan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, khawaarijta cadowga Soomaaliyeed ah. Mudana guddoomiye, garsoorayaal, wuxuu u qaabilsanaa cadowga inuu ahaay darawal u kala goosha gobollada Baay, Bakool iyo Hiiraan. Darawal ha ahaado, balse intaanu darawal noqon, mudana guddoomiye, garsoorayaal, waxaa doorkiisa Al-Shabaab iyo Maxamed halkee isku arkeen? Mudana guddoomiye, sidaan hore u arki jirnay xubnaha Al-Shabaabka ee la maxkamadanayo ama Shabaabka ee nidaamka cadaaladda la marsiinayo, waxay sheegi jireen waxaa igu tashkiiliyey hebel, waxaa igu tashkiiliyey hebel, magacay sheegi jireen, xusi jireen. Balse Maxamed Cabdicasiis wuxuu ka mid noqday inta tirakoobka ah ee ku qanacday ra'yiga argagixiso ee xagjirka ah. Wuxuu maxkamadda horteeda ka qirtay, horena uga qirtay horgeyntii koowaad ee la horgeeyey maxkamadda ciidamada qalabka sida, si waafaqsan qodobka 39aad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, in uu isagu iskiis uu ugu qancay argagixisada, uuna sidaas ku raacay, qof ku tashkiilisana aysan jirin. Haddaan intaas ugu imaado, mudane guddoomiye, ku biiritaankiisii kooxda argagixisada Al-Shabaab muddo 9 sana ka hor, waxa uu loo bedelay oo la geeyo gobolka Hiiraan, iyadoo lagu daray jabhado dagaalamayey. Intaan jabhadahaas lagu darinna waxaa la baray qaabka loogu dagaalamo qoryaha, hubka noociisa fudud ee akaha, BKMka, RPG-ga iyo sidoo kale xeeladaha dagaalka. Markii uu muddo dagaalamayay, mudane guddoomiye, waxay u baahdeen kooxaha khawaariijta ah darawal, darawalo. Baahidaas ay u haysay ay ahayd in dhaawacooga ay ku qaataan, kuwooga la bedelo oo gobol kale loo bedelo, qaabkii ay u qaadi lahaayeen ee iskaga dhex gooshi lahaayeen gobollada bartamaha Soomaaliya iyo koonfurta. Mudane guddoomiye, waxay fureen wax ay ku magacaabaan dowro ama oo u dhiganta tababar darawalnimo. Waxa ay baraayeen, sida uu isagaba maxkamadda horteeda ka sheegtay, wuxuu sheegay inuu ku jiray tababar dhan hal sano iyo dhowr bilood ay bilooyin raacsan yihiin. Mudane guddoomiye, gaadiidka noocyadiisa kala duwan waa uu kaxayn karaa eedeysanaha, laga bilaabo mooto ilaa iyo gaadiidka noociisa ugu waaweyn. Muddadaas uu sheegay muddo ka yar ayaa lagu baran karaa, balse maxaa muddada intaas leeg uu u qiranaya, uu qiraalna uu leeyahay? Waxaa cad in la baraayey jidadka la maro, jidadka iyo qaabkii uu gobolladaasi iskaga dhex gooshi lahaa ayuu muddadaas halka sano ah uu tababaranayay. Waxaa intaa dheer, mudane guddoomiyey, gobolladaas uu dhagaraha ka fulinayey, uu argagixisada kuwooga wax dilaayo, kuwooga dhagarta maleegaayo, kuwooga isqarxinaayo, kuwooga xaasaska ah ee raggooda aadayo, kuwooga inta lasoo fasaxay gobollada loo soo bedelayo, intaba uu u qaadayo, uu ugu shaqaynayay, mudane guddoomiye, lacag dhan bishii $100. Wuxuu ahaa xubin firfircoon oo mushaari ah. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, eedeysanaha markii maxkamadda horteeda la weydiiyey sida waafaqsan qodobka 103 su-aashii ahayd dembigaas ma gashay, dood maa ka qabtaa mise ma aanad gelin, wuxuu ku jawaabay waan galay. Wuxuu una qirtay dhammaan dembiyada uu xafiiska xeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida kusoo eedeeyey, uu maanta u taagan yahay eedooda. Eedeysanaha waxaan xafiiska xeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida kusoo eedeeyey aayadda 33aad ee Suuratulmaa'ida iyo qodobada kale ah qodobka lixaad farqadiisa labaad iyo farqadiisa saddexaad, qodobka 10aad, qodobka 11aad farqadiisa saddexaad, qodobka 18aad iyo qodobka 21aad ee xeerka la dagaalanka argagixisada. Mudana guddoomiye, garsoorayaal, qodobadaas waxay dhigayaan ciqaab aad u kala duwan oo aad iyo aad ciqaabtoodu ay u badan tahay, maadaama eedeysanaha hadda ka hor afkiisaba ka qirtay in uu shil gaari galay, dad shacabana ku laayay, sidoo kalena uu ka soo dagaalamay inta ka dhexaysa tuulada Shaw ilaa iyo Jalalaqsi.
Waxaa intaa dheereed, mudane guddoomiye, inuu baarista u sheegay 2 sano in uu ku jiray Al-Shabaab, balse waalidkiisa oo hooyadiis iyo aabbihiisa ay qireen inuu 9 sano Al-Shabaab yahay. Qodobadaasaan kusoo eedanay, mudane guddoomiye. Waxaan maxkamadda si sharaf leh uga codsanayaa, maadaama uu sidaas saas sidaa aragnay uu u been badan yahay eedeysanaha uuna khatar badan yahay, in qodobadaasaan soo tirinay ee aayaddaas Qur-aanka ee kariimka ah ciqaabta ay dhigayaan toodan ugu culus in eedeysanaha lagu xukumo maxkamadda sharafta leh.
Ramas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaaro sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala. Soomaali Sudaneys. Kow. Bes. Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay? Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle? Tayo allay leh. Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya, laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital, SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.